بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، واصلي واسلم على رسول الله وعلى اله وصحبه ومن صار على نهجه واستقام، وبعد. قال الناظم رحمه الله تعالى رحمه واسعه: واحصب بني الأب لدى الأعداد، وارفض بني الأم مع الأجداد، واحكم على الإخوة بعد العد، حكمك فيهم عند الفقد الجد. Waxaynu dhexda kaga soo jirnay awowga iyo walaalaha iyo xaalaadkii ay wax ku dhexlayeen, taasi oo ahayd marka aan ehlu farad la joogin laba xaalo ta u dheefroon buu awowgu qaadanayay: imaa thulusu jamiici almaal wa ima almuqaasama. Imaa xoolaha saddex meelood meel ahaan in la siiyo, iyo imaa inuu walaalaha ka mid noqdo oo la qaybsado. Haddii ehlu farad la joogana, saddex xaalo tii u dheefroon ayaa uu qaadanayay: imaa thuluthulbaaqi, inta soo hadha marka ehlu faradku wuxooda qaataan inuu isagu qaato xoolaha saddex meelood meel ahaan baaqiga hadhay, iyo imaa muqaasamatulbaaqi, inta soo hadhay inuu walaalaha la qaybsado, iyo wa imaa sudusu jamiici ilmaal. Saddexdaa miduun buu qaadanayay. Markuu intaa inoo soo tilmaamay, wuxuu rabaa hadda inuu inoo sheego, uuna inagu soo yidhi walaalaha sida walaal oo kale ayuu awowgu wax ula qaybsadaa, oo wahuwa maca alinaathi cinda alqasmi mithlu akhin fii sahmihi waalxukmi. Markuuna soo yidhi xagga qadarka uu qaadanayo iyo xukumka walaal buu kala mid yahay, laakiin hooyaduun baanu sida walaal ula dhaqmaynin oo aanu suduska geynayn, isagoo isku biirinaya walaalaha. Hadda wuxuu rabaa inuu inoo tilmaamo xaaladda awowga muqaasamadu u roon tahay. Xaalad kasta maaha, waa marka la yidhaahdo awowga waxa u fiican inuu walaalaha wax la qaybsado oo walaalihii labanlaabkii ay ka yaraadaan, ama faradka intay qaateen dadka helu faradkaahi walaalihiina ay labanlaabkii ka yar yihiin ay kalifayso in muqaasamadu u fiicnaato. Xaaladda muqaasama u wanaagsan la yidhaahdo, xaaladda iyada ah walaalaha kuwa ashiqada ah ee aabbiyo hooyo iyo kuwa aabbe qura maydka kula walaaloobay, awowga way isu tirsanayaan. Wax mucaadal la yahday samaynayaan, way isu tirsanayaan, isu tirsi bay samaysanayaan oo way isu soo gaashaan buursanayaan. Markay awowga cidhiidhiyaan ayay misna sidii ay walaaluhu wax u qaybsan jireen markay kelida ahaayeen ay dib isugula noqonayaan, oo bahibah ma dhacasho iyo sheekadii nooca ahayd dib bay kala soo baxayaan. Laakiin marka hore awowga walaaluun baynu uga dhigannahaye aan isgaashaan buursanno, isgarab siino ayay odhanayaan. Ahlulcilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen waxyaabaha muujinaya awowga iyo walaalaha in wax loo qaybiyo daciifnimadkeeda waxaa ka mid ah dad waalidkood isu soo gaashaan buursanaya si ay xoolaha uga dhiciyaan, misna aan waxba qaadanayn kuwa la soo gaashaan buursaday. Qabyaalad farsamaysan ayuunbay meesha la yimaadeen. Marka quray wax helaan.
Had weliba markaana aanay mar kasta ahayn, ay mararka qaarkood tahay, waa marka ay shaqiiqad qura tahay ashiqadu, hal inanoo aabbiyo hooyo ah, cidda kale u soo kaalmaysay na ay tahay li'ab, ama lab ha noqoto ama dhadig ha noqotee, laakiin iyada xagga shaqiiqa ay joogto shaqiiqad qura, markaasaa suuragal ah in li'abku wax helaan. Laakiin haddii lab joogo xagga ashiqada ama laba habloodba joogaan, weligood waxba heli maayaan. Ee marka quri ay dhici karto in kuwa li'abku wax qaataan waa markay inan quroo shaqiiqada joogto, odayguunbay lugoynayaan. 68 mas'alo ayaana masaa'ilka mucaadadu ay noqdaan. Culimmada qaarkood oo 72 gaadhsiiyeyna waa jiraan. Waxbase iminka wakhtigaa inagu cidhiidhiyaho qaabka loo tiriyo ay ku soo baxayso waxba isku kallifi mayno. Markaa naadimku wuxuu yidhi raximahullah, isagoo mucaadada ka warramaya: waxsub xisaabi, oo bimacnaa tiri, banil abi, aabbaha wiilashiisi, awlaad al abi buu uga jeedaa, wiilasha maaha eh, labkiiyo dhadiguba wa isku mide. Waxsub xisaabi banil abi, aabbaha wiilashiisii, waa carruurtiisii xisaabi labyo dhadigba, lada alacdaadi ay cinda alacdaadi, marka laystirsanayo ee masaladu tirsi gaadho, walaala aabbena tiri. Warfud rafid oo wax aan jirin ka dhig banil ummi, hooyada wiilasheeda, maca alajdaadi, awowga la jirkiisa, iyaga loo soo tirsan maayo. Walaalaha hooyo iyaga waxaan jirin ka dhig, iyaga lama tirinayo. Laakiin walaalaha aabbe iyaga waa la soo tirsanayaa. Markuu intaa tilmaamay baa wuxuu yidhi: waxkum xukmi oo xukun cala alikhwati, walaalada waxaad ku xukmisaa bacda alcaddi, tirsi dabadii, marka laystirsado dabadeed, xukmuka fiihim ay ka xukmika fiihim, sida xukumkii aad ku xukumaysay cinda faqdiljaddi, marka awow la waayo. Marka awow la waayo sidii walaaladu u xisaabtami jireen, markaad awowga wixiisa siiso sidii ku xisaabtan. Oo haddaynan quro shaqiiqada joogto waxaad tahdaa xoolaha barh bay leedahay, hadday masalan laba joogaan thuluthaan bay leeyihiin. Marka lagu yahdo oo sawdigii yidhi inanina awowga la jirkiisa ma noqoto ahlu farad, waxaad tidhaahdaa dee ibtidaa'an baan uga jeedaa bilowga. Marka hore bilowga inanina awowga maciisa ahlu farad ma noqoto, ee sida walaalkoo kaluu ula dhaqmaa oo casabay maciisa noqonaysaa. Laakiin dee marka odayga layska hagaajiyo intaa dabadeed bay kaadhka labaad la soo baxaysaa. Marka markaan ku leenahay inani walaal ahi awowga maciisa ahlu farad ma noqoto, ibtidaa'an ka dhig, ibtidaa'an bilowga dheh. Waaya, waxsub xisaabi banil abi, aabbaha wiilashiisa, bimacnaa awlaaddiisa weeyaane, lada alacdaadi ay cinda alacdaadi, marka istirsiga walaalaha aabbena soo xisaabi. Warfud rafid oo waxaan jirin ka dhigo ha tirinin banil ummi, hooyada wiilasheeda, maca alajdaadi, awowga la jirkiisa, iyaga waxaan jirin ka dhigo rafid. Waxkum xukun cala alikhwati, walaalada waxaad ku xukmisaa bacda alcaddi, tirsi dabadeed, markay awowga cidhiidhiyaan, xukmuka fiihim ay ka xukmika fiihim, sida xukumkii aad ku xukumaysay cinda faqdi iljaddi, marka awow la waayo ee aan awow jirin, sidaad ula dhaqmi jirtay walaalaha kala bahda ah, markaas sidii ula dhaqan oo xukunkii walaalaha gaar ka dhig, odayguna ha iska riixeen.
Marka waxa qura ee ay marka qura ay suuragal tahay in wax soo hadhaan oo walaalka li'abkaahi lab iyo dhadigkuu doonayaba ha noqdee wax helaa, waa marka meesha ay joogto shaqiiqad qura, markaasay suuragal tahay. Mar kale suuragal maaha. Oo tusaale ahaan, haddii maydku ka tago awow iyo inan shaqiiqad ah, walaal aabbiyo hooyo iyo walaal aabbe, inantan shaqiiqadda ahi ee aabbiyo hooyo waxay u yeedhanaysaa walaalka aabbe si uu ula xoojiyo oo walaalnimada ula xoojiyo, oo ay u yidhaahdaan awowga waxa aanu kugula joognaa wiil iyo gabadh walaala ah iyo adigoo awowgaya ah. Marka muqaasamaa kuu khayr badanoo waa shantii suure ee muqaasamadu kuu khayr badnayde, shan qori xoolaha ka dhigo, shan qori markaad ka dhigto labana qaado, dee saddexda kalena nooga tag, ila wiil iyo gabadh baanu nahay oo annana saddexda kale aanu leenahay. Marka odayga labadiisa la siiyo ayay misna inantii kaadhkeedii cusbaa la soo baxaysaa. War dee kala bah baynu nahay, mar haddaad odaygii la riixday xoolaha barh baan doonaya, wixii ku hadha arag. Dee haddaba saddex badh lagama hele e badh labuu ka baxaaye, masalada aan laba ku dhufanno, casharatu Zayd ha noqoto oo afartii zaydiyaat alarbaca tii markaa tobanka u nisbo tirsanaysay ha noqoto. Markaa shanta laba ku dhufo, 10 dheh. Markay 10 noqoto odayga labaa hor yaalla ee labada laba ugu dhufo waa afar, odaygu tobanka afar buu leeyahay. Labadeennana saddex bayna hor yaalla ee saddexda ku dhufo labo waa lix. Tobanka barhkeed baad doonaysaayoo nisfi baad rabtaa soo ma aha? Lixda shan qaado, ila 10 barhkeed waa shan eh, dee midhka hadhayna iiga tag weeye oo walaalka aabbe midhkaasuu qaadanaya. Tobankii qori qori buu qaatay, shanna inantii baa qaadatay, odaygiina afar buu qaatay. Wuu cidhiidhiyey uun. Hadday laba hablood ahaan lahaayeenna waxa weeye midhba uma hadheen, oo inta odayga thulus lagu riixo oo layaa saddex meelood meel ahaan baad ku qasban tahay, haddaad muqaasamo ka dhigtana thulusunbaad leedahay, waayo waxaanu nahay wiil iyo laba gabdhood, laban laabkaa baanu nahay. Ayaa markuu thuluska qaato labada kalena ikhwada akhawaadka ashiqaaqka ah ama shaqiiqaadka ah ayuunbaa qaadan lahaa, li'abku waa qadi lahaa, odayguunbuu cidhiidhiyey. Laakiin marka quri ay suuragal tahay kuwa li'abka in wax u soo hadhaan waa marka ashiqadu inan qura tahay, sidaa iminka casharatu Zayd oo kale aynu arkayno in waxa weeye ay u soo hadhay masalan hal uu u soo hadhay. Marka masalada tirsiguna noocaa weeye. Baab alakdariya, tii wax dhooqaysay baabkeedii, hada maxaluhu wa mabxahuhu. Wاlأkhtu laa farda maca aljaddi laha fima cadaa mas'alatan kamalaha zawju wa umun wahumaa tamaamuha faclan fakhayru ummatin callaamuha. Wاlأkhtu walaal laa farda farad lahaa uma sugna maca aljaddi awowga la jirkii. Walaashu awowga la jirkii farad ma leh, fii maa cadaa wixii ka soo hadhay mooyaane, mas'alatan mas'alo wixii ka soo hadhay mooyaane, mas'aladaasioo kamalahaa uu dhammaystiray zawjun zawj uu dhammaystiray iyo wa umun hooyo. Masaladaasoo uu kamilayo marka walaasha iyo laga yimaado awowga ninkii gabadha qabay iyo hooyadeed. Wahumaa Tamaamuha wahumaa haddaad u celiso ikhwada iyo ukhtada iyo jadka, iyo haddaad labada dambe u celiso, midna khada noqon mayso. Wahumaa labadooduna, labadan dambe ama labada hore, ay yihiin tamaamuhaa kuwii dhammaystirayey. Markaa kuwa horeba u celi. Zawjun iyo wa ummun, wahumaa labadooduna, ukhtada iyo jadku, tamaamuhaa ay yihiin kuwa dhammaystiraya. Ee faclam ogow, fa khayru ummatin, ummadka ugu khayr badani, callaamuhaa waa keeda ugu cilmiga badane, sidaa ogow oo u aqoon yeela buu yidhi. Tucrafu waxaa loo yaqaan yaa saaxi, waa markaa bitarkhiim buu ku sameeyey oo luqatu man yantadir. Marka yaa saaxibi weeyaanoo ba'dii baa maqan. Tucrafu waxaa loo yaqaanaa yaa saaxi ay yaa saaxibi, saaxiibkayow, mas'aladan waxaa loo yaqaanaa bilakdariya baa la yidhaahdaa, akdariya la yidhaahdaa. Wahya iyaduna akdariyadu bian tacrifahaa inaad barato garato xariya way mudan tahay. Wahiya iyaduna bian tacrifahaa inaad garato oo aqoonsato xariya ay xariyatun way mudan tahayoo dee waa masalo gaar ahoo inaad aqoon u yeelataa waa muhim. Fa yufradu nisfu lahaa, fa yufradu waa loo farad yeelayaa, annisfu barh baa loo farad yeeli lahaa iyada, wa sudsun lahu isagana lix meelood meel ahaan ayaa loo farad yeeli, xataa tacuula ilamaa ay cawlanto mas'aladu bilfuruudi almujmala, furuuddii oo isku duuduuban oo isku urursan ilamaa ay ku cawlanto. Uma intaa kadibna yacuudaani way u noqon labadoodu ilalmuqaasama bay isula noqon, wax qaybsi ayay isula noqonayaan, kamaa madaa sidii inoo soo hormartayee aynu u lahayn markay wax wada qaybsanayaan walaal oo kale uga dhigan yahay aynu u soo nidhi. Ee faxfadhu mas'aladan xifdi buu yidhi, oo washkur u shukri celi annaadima, naadimka tiriyeyna sheikhu isagaysa sheegaye war naadimkana u shukri celi buu yidhi. Wahwa awowgu macnaha ka uu tilmaamayaana waa qowlkii ahaa wahwa maca alinaahi cinda alqasmi milu akhin fii sahmi walxukmi, kii buu ishaarayaa kuu leeyahy waa inoo soo hormaray waa kaa. Mas'aladan akdariyadu hortu waxay taagan tahay marka xagga daciifnimadka la eego fii qaayati dacfi bay taagan tahay, taagdarro halka u dambaysa weeyaan. Oo masaladan mushtarikada ee xalay aynu soo maraynay iyo taniba labaduba waa daciif. Marka meel xoog lay cuskanayaanna ma jirto, madhabku haba haystee. Qawaacidda dhaxalkee la yaqaano ee adilada saxiixa ku qotomana way khilaafaysaa. Sidii tii xalay baynuna odhanaynaa yuxfadu walaa yuqaas, sideedaa loo xifdiyaaye lama qiyaasto, waayo dee asalay ku fadhidaaba ma jirto. Marka wuxuu leeyahay inanta walaasha ah awowga maciisa ehlu farad ma noqoto. Sideedaba hablaha walaalaha ah labada aayadood ee Ilaahay faradka ugu sheegay oo midna qolada li'umka ah u sheegay labkooda iyo dhadigoodaba, midna qolada aan li'umka ahayn ee aabbe ama aabbiyo hooyo uu u sheegay, labadaba Alle wuxuu u shardiyey kalaala, oo labadaba waxaa loo shardiyey kalaala. Inan aanu maydku kalaalo ahayn ehlu faradba ma noqoto. Inan walaal ah oo maydkay dhexlaysaa aanu asal labna la'ayn, farac waarithana la'ayn, oo labada midnaba aan loo haynin mooyaane mid kale ahlu faradba kuma noqoto. Marka meel awow joogo dee asal lab baa jooga, oo Ilaahay marka uu ka warramayo maalan Suurat Nisaa aakhirkeeda, walaalaha aabbiyo hooyo iyo kuwa aabbe, yastaftuunaka qul illaahu yuftiikum fi lkalaala. Waa kalaala. In imru'un halak laysa lahu walad walahu ukhtun falahaa nisfu ma tarak wa huwa yarihuha in lam yakun laha walad, fain kaanat athnatayni falahuna thuluthaani mima tarak, falahuma thuluthaan mima tarak, falahuma thuluthaani mima tarak. Marka waxaad arkaysaa Ilaahay waxa uu tilmaamayaa haddii uu dhinto ruux, in imru'un halak, oo wax ubada aanu lahayn, laakiin inan walaala uu leeyahay, walaashaasi ama waa shaqiiqad ama waa li'ab, waa labadaa midu, xoolaha barh bay fadhidaa, kalaalaa lagu sheegay, faracna ma leh, asal labna ma leh, aabbiyo awowtoona ma leh. Haddii uu isagu dhaxlayana xoolaha wuu wada qaadanaya, oo wiilka isaga waxaa laga dhigay waxa weeye haddii uu dhaxlayo inuu isagu wada qaadanayo. Wa huwa yarihuhaa in lam yakun lahaa walad, wa huwa yarihuhaa baa la iyada isagaa dhaxlaya haddaana iyadu ubad lahayn. Hadday laba noqdaan falahuma thuluthaani mima tarak, labadaasi waxay leeyihiin thuluthaani mima tarak oo wixii uu ka tegaya. Hadday lab iyo dhadig yihiinna wuxuu tilmaamay Alle inay wax u qaybsanayaan lidakari mithlu xadi lunhayayn. Marka inan walaal ah oo meydku aanu kalaalo ahayn in ahlu farad laga dhigaa waa min cajaa'ib zamaan, oo arrin saxa maaha. Waa marka koobaad, wejigaa daciif bay ku noqonaysa. Waa marka labaad, qof wax loo qadaray oo haba la qaldanaaday haddii la doonay la yidhi ahlu farad baa taho, waxaasaad leedahay, ile barh baa loo qadareeyey, odaygana sudus baa loo qadaray, in misna la yidhaahdo dib isugu darsada, mar labaad qaybsada, taasina dhaxalka meel ay ka soo gasho mas'aladaa mooyaane ma jirto. Qof la yidhi waxbaad leedahay, ahlu farad baa tahay, war adna ahlu farad kalaa tahay, misna la yidhi intaa isku dartaan dib u qaybsada, oo maxaad noogu qadaraysay haddaanu dib isugu darayno? Yani waa waxyaabaha dacfigeeda iyo taagdarradeeda muujinaya. Wejiga saddexaad, madhabku wuxuu isla oggolaa mas'aladan mooyaane, haddii ahlulfaradku dhaxalka dhammaystaan, masaladana awow iyo walaala ay ku jiraan, in awowga daraaddii masalada loo cawlo xitaa hadday ka dhammaato, walaaluuna dhacaan. Haddii faradku dhammaadana in walaaluu dhacaan. Sabab maanta iyagoo oo laga dhammaystay inantii daraaddeed loo cawlo, ila waxbaba may lahayne, la yidhahdo aawadaabaa masalada loo cawlaya, oo maxaa la cawlaa, waxba mayadaa leh. Waxa weeye iyaduna waa waxyaabaha dacfiga masalada muujinaysa. Marka bacdu ahlilcilmi waxay yidhahdeen akdariya waxaa loo yidhi waxay dhooqaysay madhabkii Zayd ibnu Thaabit ee dhaxalka. Zayd ibnu Thaabit madhabkiisii la yaqaanay ee dhaxalka ee ahaa inani ama walaali awowga la jirkii ahlu farad ma noqoto ayay burburisay, oo gebigeediiba waxay kula noqotay markaa dhooqayn. Markuu yidhi walaalo daraaddood masalada looma cawlana, wuu u cawlay masaladii aawadeed buu u cawlay. Waxa weeye ahlu farad buu ka dhigay waxaan dhaxalkaba lagu oqoon, oo ah qof farad wax ku dhaxlay inta wixiisii laga qaado misna in dib mar labaad loo qaybiyana uu sameeyey. Marka intaasoo weji bay daciif ka tahay dee, laakiin madhabka macruuf bay iskaga tahayoo waxa weeye nin aan adilada si fiican u kala guri karaynin dee fooddaa isla gelaysaa. Wuxuu ku odhanayaa ma akdariyaad garan weyde? Marka bal horta aad dib ka daciifiside si wacan u baro, marka hore waa inaad garanaysaa oo markiiba taada war ma akdariyadiiba ina dul timi. Midda kale, masaladani cajaa'ibtay leedahay waxaa ka mid ah dhowr hal xidhaalaa gala, dhowr hal xidhaale ayaa gala. Iyada lafteedana bal waynu arki doonaa. Ee bal horta marka hore aynu isla fahanno meeshii waxaa jooga Mayd baa dhintay, waa gabadh, waxay ka tagtay ninkeedii iyo hooyadeed. Waxaa kaloo joogaa awow iyo inan walaala. Markay intaasi isu yimaadeen, masaladu lix bay ku dhismaysaa. Qaabka wax loo dhiso waynu arki doonaa. Sawjku barh buu leeyahay oo saddex ah. Hooyaduna walaalo tacaduday ma joogaanoo, maydkuna farac iyo farac faracii ma laha oo saddex meelood meel ahaan bay leedahay. Lixda qori labay leedahay. Awowguna midh buu leeyahay oo suduska kama hoos maro. Lixdii qoriba dhammaadeen. Marka halkaa la marayo ayaa inan cankamuda oo meelay ka timi baan la garanayn dusha laga saara. Markaasaa la yidhi inanta xoolaa barh ha loo qadaro. Dee barhkana maydku kalaala maaha, laakiin loo qadariyo. Markii badh loo qadaray, lix barhkeed waa saddex. Saddex bay ku cawlmaysaa, saddex baa dusha lagaga daraya. Cawlkuna caawaynu dhigan doonaa insha Allahu. Saddex baa dusha lagaga daraya, sagaal bay noqonaysaa. Markay sagaal noqoto, zawjku saddex buu leeyahay, iyaduna inantanina saddex bay leedahay. Maalan hooyaduna labay leedahay, awowguna midh buu leeyahay. Markay sheekadu halkaa marayso ayaa awowgu dib u qabsanaya. Haddee ile suuragal maaha e anoo awow ah oo asalkii taagan inan yaroo docdana lagaga soo tuura inay saddex qori qaadato, anna aan qori qaataa, suuragal maaha. Isku dar masalada, afarta isu geey. Lidakari mislu xadil unhayayn aan u qaybsanno, afarteenna isku dar. Waan isku celinaynaa, suuragal maaha. Afartii baa laysku darayaa, afartii u qaybsami mayso, maadaama oo awowguna laba madax yahay oo lidakari mislu xadil unhayayn ay wax ku qaybsanayaan. Masalada saddex baa lagu dhufanaya. Sagaal saddex lagu dhuftay waa 27. Wa bihaa tasix, bartaasay ka ansaxaysaa. Sawjku wuxuu qaadanayaa saddex, saddex loogu dhuftay, ila saddex baa hor yaallay, waa sagaal. Hooyada labaa hor yaalle, labada ugu dhufo saddex waa lix. Labadoodan awowga iyo inantana afar baa hor yaallaye, afarta saddex ugu dhufo waa 12. Iyadana afar c, odaygana siddeed c, waa laba laab inantee. Ma aragtaa? Horta bartaasay ku ansaxaysaa. Laba hal xidhaalo haddaba cajiiba bay leedahay. Mar waxaa lagugu odhanayaa waxaad noo sheegtaa afar qof oo dhaxal isugu yimi oo ka koobaad qayb qaatay. Qaybta laguu sheegi maayo. Akhada juz'an min almaal. Midka koowaad wuxuu qaatay qayb xoolaa ka mid ah. Ka labaadna wuxuu qaatay qaybtaa barhkeed. Ka labaadna qaybtaa barhkeed. Ka saddexaadna wuxuu qaatay labada qaybood ee horoo laysu geeyey barhkood. Ka afraadna wuxuu qaatay saddexdoo laysu geeyey barhkood. Ma aragtaa? Ka koowaad xoolaha wax ka mida buu qaatay. Ka labaadna inta kaa hore qaatay barhkii buu qaatay. Ka saddexaadna inta labada hore qaateen barhkood buu qaatay. Ka afraadna inta saddexduba qaateen barhkood buu qaatay. Masaladii iminka aynu qaybinay, sawjka imisaynu siinay? Sagaal sooma ahayn? Hooyadana lix baynu siinay, awowgana siddeed baynu siinay, inantana afar baynu siinay. Awowga ka bilow. Waa ka ay leeyihiin qayb buu xoolaa qaatay, xoolaa wax ka mida buu qaatay, waa awowga, siddeed buu qaatay. Ta labaad waa inanta, kaa hore barhkii bay qaadatay oo afar bay qaadatay. Ka hore barhkii ayay qaadatay oo afara. Ta ku xigtaa waa hooyada, labadoodoo laysku daray waa 12 ayay barhkood qaadatay, waayo lix bay haysataa.
Labadoodoo laysku daray bar ahaan bay qaadatay. Ka ugu dambeeya waa zawjka, saddexdoodoo laysku daray waa 18. Saddexdooda marka laysu geeyey, 12 loo geeyey lix waa 18. Saddexdoodoo laysu geeyey barhkood buu qaato, waa 9. Ma aragtaa? Afar qofoo xoolo isugu yimi, mid qayb xoolaha ka mida qaatay, ka labaadna ka qaybta uu ka hore qaatay barhkii qaatay, ka saddexaadna labada hore intay qaateen barhkood qaatay, ka ugu dambeeyaana saddexduba intay qaateen barhkood qaatay. Mar qaabkaasaa loo dhigayaa. Marna waxaa lagu odhanayaa afar qof oo midkood qaatay thuluthulmaal, xoolaha saddex meelood meel ahaan, ka labaadna qaatay thulusulbaaqi, inta hadhay thuluskeeda, ka saddexaadna qaatay thulusu baaqi lbaaqi, inta hadhay saddex meelood meel ahaanteed, ka kalena qaatay albaaqi, intii soo hadhay. Waa isla iyada uun, waa masale la yaabkeeda leh. Waxaa lagugu halxidhaalaynaya, waxaad noo sheegtaa masale dhaxala oo afar qof isugu yimaadeen. Ka koowaad wuxuu qaatay thulusulmaal, xoolaha saddex meelood meel, ka labaadna thulusulbaaqi, inta hadhay thuluskeed, ka saddexaadna thulusu baaqi lbaaqi, inta hadhay buu isna saddex meelood sii qaatay, ka ugu dambeeyaana baaqigu qaatay. Markaana xagga zawjkaad ka soo bilaabaysaa. Zawjku waa thulusulmaal, nisfigiisii markuu cawlmay 27 buu 9 qaatay. 27na waxay ahayd sagaal saddex lagu dhuftay, waa thulusulmaal. Inta soo hadhay oo 18 ah, hooyadu lix bay qaadatayoo waa thulusulbaaqi, waa inta hadhay thuluskeed, ila saddex lix lagu dhuftay baa 18 ah. Ta ku xigtaa waa inanta, waxay qaadatay inta soo hadhay oo 12 thuluskeed. 12kii bay afar qaadatay moogta. Ka ugu dambeeyo awowgaahina baaqigii buu qaatay. Waar ma aragtaan masaladu say indhaalee leedahay? Waa masale iska wareersane, saa ula soco. Walukhtu walaal laa farda farad lahaa uma sugna maca aljaddi awowla jirkii fii maa caddaa wixii ka soo hadhay mas'alatan mas'alo wixii aan ka ahayn, kamalaha uu dhammaystiray zawjun zawj iyo wa ummun hooyo, wahumaa labadooda markaa walaasha iyo awowguna ay yihiin tamaamuhaa kuwii dhammaystirayey. Faclam ogow, fa khayru ummatin ummadka ugu khayr badani callaamuhaa waa keeda ugu cilmi badane ee dee cilmigana ku camalfalaya eh. Tucrafu waxaa loo yaqaanaa yaa saaxi saaxiibkayow, waxaa loo yaqaanaa mas'aladan bilakdariya, magacaasay leedahay. Magaca maxay kula baxday? Waa iska hadal badan tahay. Qodobka inay madhabkii Zayd dhooqaysay baynu qaadanay, ma qabiilka akdar ahaa maxay ahayd, hadallada la sheeg sheegaa. Wahya iyaduna bian tacrifahaa inaad aqoonsato oo garato xariya way mudan tahay. Masaladan inaad aqoonsato gaar u garato way mudan tahay, maadaamay usuushii dhaxalka lagu yaqaanayba khilaaftay, inaad gaar u aqoonsataa waa muhim. Oo sidee wax loo gelayaa? Fa yufradu waa loo farad yeelayaa annisfu badh laha iyada, wa sudsun lahu isagana lix meelood meel ahaan ayaa loo farad yeeli marka hore, xataa tacuula ilama ay cawlanto, oo iles haddii kale nisfi kale laga heli maaye, ilaa ay cawlanto bilfuruudi almujmala, furuuddii oo isku duuduuban ilama ay ku cawlanto. Uma intaa kadib sidaa ku kala tegi maayaane, yacuudaani way u noqonayaan labadooda awowga iyo walaashu ilalmuqaasama, wax qaybsi bay u noqonayaan, way isku darsanayaan kamaa madaa sidii inoo soo hormartay. Ee faxfadhu xifdi mas'aladaa, washkur naadima ka kuu nadmiyey ee gabayga kuugu tiriyeyna ugu shukri buu yidhi, oo uga shukri celi. Baabulxisaab, xisaabta baabkeedii. Haadaa maxalluhu wa mabxahuhu. Xisaabtu xisaabtii la yaqaano ee macruufka ahayd maaha, laakiin waa wax xisaab ka mid oo waa xisaab alfaraa'id. Fanniga xisaabtu isagoo sidiisaba u muhiim ah oo in la barto ay tahay, Misna tani fannigii xisaabtii la yaqaanay halkan ku baran mayne, waa qadar yaroo ka mid oo dhaxalka loo isticmaalo. Marka baabulxisaab ay xisaabu lfaraa'id, waa xisaabtii dhaxalka. Xisaabta dhaxalka dee tacriifkiisa ayaabay ku jirtaa, oo marka faraa'idka la tacriifinayo inuu markaa noqonayo in la aqoonsado markaa miiraath lwaratha iyo wa xisaabi, dhaxalka dadka wax dhaxlaya, ama fiqu lmawaariith wa xisaabuha, fiqiga dhaxalka iyo xisaabtiisa. Marka had iyo jeer in xisaaba wuu u baahan yahay, oo inaad xisaabta wax ka taqaano way fiican tahay. Xisaabtuna waynu arki doonnaa oo adigu toddoba asal ayay ku soo ururi doontaa. Bal haddaba isagaa horta labadiisa baydii hore aan raaciyo. Wa in turid, haddaad doonayso, macrifata alxisaabi, xisaabta garashadeeda haddaad rabto, xisaabu alfaraa'id, litahtadii, si aad ugu hanuunto oo ugu gaadho, bihi xisaabta, ila sawaabi, sawaabka iyo sida saxan si aad ugu gaadho, haddaad doonayso inaad xisaabta barato. Wa in turid, haddaad rabto, macrifata alxisaabi, xisaabta barashadeeda, litahtadii, si aad ugu gaadho ugu hanuunto, bihi ay bisababihi, sababka marka alxisaab almadkuur sababkeeda si aad ugu gaadho, ila sawaabi, sawaabka iyo sida saxan si aad ugu gaadho, oo wa tacrifa, aad u garato, alqismata, qaybta, iyo watafsiila, kala saarsaarka, oo wa taclama, aad u garato, altasxiixa, saxiix yeelidda, iyo wata'siila, ta'siilka iyo dhisidda hore masalada aad asalaynayso, oo usuusha iyo tasxiixa labadaba aad u barato. Fastakhrij alusuula fi lmasaa'ili, usuusha ka soo bixi. Fastakhrij, kala soo bax, alusuula, usuusha kala soo bax, fi lmasaa'ili, masaa'isha kala soo bax. Oo walaa takun, ha noqon, bidaahilin, mid moogoon oo markaa ilowsan, can xifdiha, xifdigeedana mid seegan oo ilowsan ha noqon. Fa inahunna, iyagu usuushu laysla ogol yahay, sabcatu usuulun, saddex toddoba asal weeye. Sabcatun, toddoba weeye, usuulun asal, halaasatun minhunna, saddex ka mid ahina, qad tacuulu, inay cawlanto ayaa suurowda. Asalkeedaba xisaabtan laguu sheegaya dhaxalka lagu fahmayaa ee lagu gaadhayo qofba qadarkiisa in laga soo bixiyo waa aqalu cadadin yata'ataa minhu nasiibu kulli waaxidin min alwaratha. Maalan waa tirada ugu yar, aqalu cadadin yata'ataa minhu nasiibu kulli waaxidin min alwaratha saxiixan. Masalan waa tirada ugu yar ee mid kastoo warasada ka mida ay suuroobayso inuu ka helo nasiibkiisiiyo saxiix ah oo aan kusuur lahayn, jajab lahayn. Cinda alfaradiyiin waxaa ceeb ku ah in masalada jajab galo. Jajabka waa laga ilaalinaya, jajabka waa laga ilaalinaya. Laakiin mid ogow, markaan ku leeyahay jajabka waa laga ilaalinayaa, waa min xaysu alkhada'u sanaaci bay noqonaysaa. Waa gefi iska Sanca ahaana, waa farsamo ahaan baad u gefsan tahay, laakiin sharci ahaan u gefi maysid. Haddaad 10 jajab samayso, jajabka waa la sameeyaa, looma joojiyo fuqahada markay doonaan meelahan oo kale. Jajabka ka maarmi maysid, laakiin waxaad uun ku qasban tahay qofka xaqiisii inaanad lumin, waa inaad qofka xaqiisii siisaa. Laakiin inaad xisaabta jajab gelisaa culimaa'u lfaraa'id agtooda ceeb bay ku tahay. Marka waa khada' sanaaci ah ee midaad sharci ahaan ku gafaysa maaha. Waa adiga oo yidhaahda faacilku waa mansuub, dee waxba ku dambaabi maysid, war naga tag, waa mansuuba dheh. Marka lagu yidhahdo qur-aanka iyo xadiista un akhri un, ha jebinin oo ha nasbinine, laakiin waa haddaad jiirhsiiso waxba dhib weyn ku gaari maayo, waa sanaaci.
Laakiin sharciga kumaad gefin. Tan lafteeda muhiimaddu waa inaad qofka wixiisa siiso oo aan lagu odhan Ilaahay wixii uu u qadaray waxbaa ka maqan. Laakiin jajabka waxba dhib ma laho, waynu tilmaami doonaa farsamada wax loo qaybiyo inaan tani kaa saaray. Tani waxoogaa bay soo yaro dhoweynaysaa uun. Marka wuxuu kugu yidhi si aad u barato xisaabta, qof kastabana dee xaqiisi aad u gaadho, sawaabka ugu hagaagto, bal hortu masaa'ilka wax lagu dhiso ee usuusha ah dee faham oo la soo bax adiga oo aan is ilowsiinay. Waana toddoba asal. Toddoba asal waxay ku noqonaysaa furuudda Ilaahay Qur'aanka ku sheegay dee lix bay ahayd. Laba faradoo ka mid ahi isku hal meel bay ka baxaan, waa thulus iyo thuluthaan. Thulus iyo thuluthaan labadaba waxaa laga helayaa tirada saddex, tirada ugu yaree laga helayo saddex meelood meel ahaan ama saddex meelood laba ahaan, waa saddex uun. Marka lixdii farad, farad kasta maadaama hooseeyihiisa la qaadanaya jajab ahaan, dee saddex waxaa ka wada baxaya laba farad oo ah thulus iyo thuluthaan. Markaa shan bay isku noqonayaan, oo nisfigu tirada ugu yaree bilaa jajaba ee badh laga helaa waa labo. Tirada ugu yar ee aan jajab lahayn ee thulus iyo thulusaan laga helaana waa saddex. Tirada ugu yar ee afar meelood meel ahaan laga helo bilaa jajabana waa afar. Tirada ugu yar ee lix meelood meel ahaan laga helo bilaa jajabana waa lix. Tirada ugu yar ee siddeed meelood meel ahaan laga helaana waa siddeed. Shanta asal lixdii farad bay ka soo baxayaan, oo lixdii farad mid kastaaba markuu gooni yahay lixdii shantaa dhaafi maayaan, waa shantaa. Laba asalna isku dhufashay ka soo baxayaan, oo furuud kala duwan oo isu timi isku dhufashadood ayay ka soo baxayaan, oo waa asalka 12 iyo 24. Usuusha lagu ijmaacay ee dhammaan ahlulcilmigu isla ogol yahay waa toddobadaa. Masale aad dhisayso marka koowaad waa inaad toddobadaa ku dhistaa miduun. Masalada labaa lagu dhisay, saddex baa lagu dhisay, afar baa lagu dhisay, lix baa lagu dhisay, siddeed baa lagu dhisay, 12 baa lagu dhisay, 24. Wax kale lagaa dhegaysan maayo, waa inaad intaa miduun ku dhistaa. Marka dambe haddii jajab kaa galo, jajabku wuu dambeeyaaye, haddaynu doonno farahaynu ka qaadaynaa oo halkan kulahaa khada sanaaciya unbay noqonaysaaye, khada sharciya maaha. Marka taa waynu arki doonaa, laakiin waa toddobada asal, dhammaan culimmaduna waa isla ogol yihiin. Baabuljad walikhwa ayaa la yidhaahdaa, laba asal oo kale ayuu leeyahay, oo asal 18 la yidhaahdo iyo asal 36 la yidhaahdo. Laakiin abwaabta kale dhaxalkoo dhani toddobadanun bay leeyihiin. Iminkana labada asal ee kale waxba hadalkooda geli mayno si aanay wakhti inooga qaadane, toddobadanaynu ku gaabsanaynaa. Toddobadan marka la qaybiyo ee dhaxalka cidda ku qaadanaysa la qaybiyo, saddex xaalo yeelanayaan, saddex xaalo ayay yeelanayaan: ima alcadlu wa ima alcawlu wa ima alnaqsu. Waa saddexdaa midood. Markaad ahlu faradka, dadka ahlu faradka ah toddobadaa masalo miduun ugu dhisto, saddex baa ka suuragal ah. Masaladaa aada dhistay inay isgoosato oo ahlu faradku dhammaystaan oo isgoosato, iyo in ahlu faradku baaqi ka tagaan, iyo in ahlu faradka laftooda ay deeqi weydo ka go'do oo loo kordhiyo, oo waa cawlka waxaanu ina leeyahay. Toddobada asal markaynu haddaba kala qaybinno, asalka laba iyo asalka saddex, laba xaalun baa ka suuragala: ima naqsu Wa ima alcadlu, asalka laba iyo saddex ama wuu isgoosanayaa oo wuu isdhammaysanayaa, sida laba qof oo midba nisfi leeyahay inay isu yimaadaan, sida zawj iyo ukhto liqayri uma. Gabadh baa dhimatay, waxay ka tagtay ninkeedii iyo walaasheedoo aabbiyo hooyo ama aabbe, dee midba nis buu doonaya, waa badh iyo badh. Labaa lagu dhisayaa, midba qoraa loo dhiibayaa, ahlulfaradkii baa dhammaystay. Marka inay isgoostaan labadu waa suure, iyo saddexduba inay isgoostaan oo ahlulfaradku dhammaysto waa suure. Inay wax ka hadhaan oo ahlufaradka baaqi ka soo hadho casaba la siiyaana waa suure, laakiin ma cawlmayaan, weligood cawlmi maayaan oo ma suuragalaha in cawl galo. Asalka afar ama rubuc iyo asalka sideed thumunka, labadaa asalna weligood ma cawlmaan, weligoodna isma goostaan oo cadlina ma noqdaan, weligood waa naaqis, weligood waa naaqis. Masale afar lagu dhisay baa dhammaatay, cidina kaa dhegaysan mayso. Waa in ahlu faradka baaqi ka soo hadhaa casaba aynu la raadinaa, cawlna hadalkeedaba daa. Masalada haddii lagu dhiso afar ama sideed weligeedba waa naaqis, ahlu faradka waxbaa ka hadhaya ee cidda le sii. Waaya asalka lix isaga saddexduba way ka suuro gashaa, saddexduba waa ka suuro gashaa. Inuu isgoosto waa suure, in ahlu faradka wax ka hadhaanna waa suure, inuu gaadhi waayo ay cawlantana waa suure, saddexduba waa suure. Asalka qure ay saddexduba ku kulantaa waa asalka lix. Masalada markaad lix ku dhisto inay kaa dhammaato, dadku ay isgoostaan oo ahlufaradka ay ku go'do, iyo in ahlufaradka wax ka soo hadhaan, iyo in iyaga wax ka dhinmaan oo ay yidhaahdaan qaybta iyo wax iyagii ma haynee meeday, intuba waa suure. Masalada 12, asalka 12 iyo 24 weligii isma goosto, wuu isgoostay, cidi kaa dhegaysan mayso. Haddaad tahid masalada 12 baan ku dhiso, wuu isgoosatay, maasha Allah, markiiba fiqiyaraantaada waa la arkaya, war naga tag baa lagu odhanaya. Masale aad 12 ku dhistay ama 24 ku dhistay baa isgoosatay, war kaa dhegaysan mayne laba midna dheh, waxbaa soo hadhayee meeday yaan siiyaa dheh, casabadu ha qaadatee. Masaladii gaadhi weydii ahlulfaradkii ha la cawlo, labadaasumbaa lagaa yeelaya, laakiin way isgoosato oo wax baaba ma dhacayso. Marka wuxuu inagu yidhi fa inahunna, usuusha masaa'isha lagu dhisaa sabcatu usuulun, toddoba asal weeye, sabcatun usuulun, toddoba asal weeye. Halaasatun saddex oo minhunna toddobadaa ka mid ahi qad tacuulu inay cawlantaa suurowda. Cawlku sebankii nebiga ma dhicin sala allahu calayh wasalam, sebankii Abibakar Sidiiqna ma dhicin, sebankii Cumar ibnu Khadaab ayaa cawl la arko ugu horreysay. Kadibna amiiru lmu'miniin Cumar ibnu Khadaab radia allahu tacaala canhu saxaabadiibuu kulmiyey ridwaan ullaahi calayhim. Dabeedna waxa uu yidhi, war anigu saddexdan qof midka Ilaahay dib dhigay ee aan dib dhigo iyo ka Ilaahay hormariyey ee aan soo hormariyo kala garan maayo, dhaxalkiina u qaybsami waa, dee ka taliya. Marka adigu waxaa la yidhahdaa fikradda ugu horreeyey ee cawlka dhowr nin baa loo tiiriyaa, laakiin waxaa loo badiyaa inuu Cabbaas lahaa, Cabbaas ibnu Cabdilmudalib radia allahu tacala canhu, nebiga adeerkii. Waxaana uu ku taliyeen saxaabadu, war shakhsiga marka dayn lagu yeesho xooluhuna gaadhi waayaan, marka qofka dayn lagu yeesho xoolihiisuna daynka bixin waayaan, dee dadku siday u kala xoolo badan yihiin baa percentage loogu qaybiyaa, boqolley iyo nis baa loogu qaybiyaa.
Dee dhaxalkana sidaa ha loo qaybiyo, ila si kale inuu yaallo garan mayno. Waayo meeshii waxa isugu yimi saddex qof oo midba wax doonaya. Gabadh baa dhimatay. Gabadhaa dhimatay waxay ka tagtay ninkeedii oo halkan taagan iyo walaasheed aabbiyo hooyo oo halkan taagan iyo hooyadeed oo halkan taagan. Saddexdaba markaad Qur'aanka eegto, Ilaahay ninka waxa uu u waajibiyey marka gabadhiisu aanay wax ubada lahayn badh, walakum nisfu maa taraka aswaajukum in lam yakun lahuna walad, badh baa loo waajibiyey. Inanta walaasha ah marka meydku kalaala yahay ee aanu asal lab lahayn, aabbiyo awow joogin, wax faracana aanu lahayn, yastaftuunaka qul illahu yuftiikum fi lkalaala in imru'un halak laysa lahu walad walahu ukhtun falaha nisfu maa tarak, iyaduna bar bay doonaysaa binas alqur'aan. Hooyaduna dee saddex meelood meel ahaan bay doonaysaa. Mar haddaan meeshii wax ubadahi jirin oo sudus ka dhigaa, wa warihahu abawaahu faliummihi thulus wey. Marka mar haddii aabbihii maqan yahay, iyadaa joogto oo thulus bay leedahay. Waa habar welad weyday, welad weladkii weyday, walaalo tacadudo weyday, thulus ku weyracatay wey. Masaladuna aanay qarraaweyn ahayn. Waayahay, dabeedna Cumar ibnu Khadaab markay ku soo baxday qofkanoo leh xoolaha barh baan rabaa, iyo kan kaloo leh anna barh baan doonayaa, iyo kan kaloo leh anna saddex meelood meel ahaan baan doonayaa, dee xoolihii markaad dacal ka bilowdaba qolay ka go'aysaa. Markay jiq noqotay, saxaabaduu yidhi ka taliya. Waxay yidhaahdeen nusqaan ha la geliyo qof kastaba, inta dhimantay dusha ha lagaga daro. Masaladu lix qori bay marka hore ku dhismaysay. Lix qori markay ku dhisanto ee midba badh la siiyo, waa saddex iyo saddex. Hooyadu labay doonaysaa, labada dusha ha lagaga daro. Maxaa kale meesha yaalla? Sideed ha lagu dhiso. Hooyada ha la siiya laba, rubuc bay labadaasi ka dhigan tahay, afar meelood meel thulus baanay doonaysa. Nusqaantaa gashay oo marba qadarka la cawlo ayay nusqaantu gelaysaa. Markaa rubuc gee. Zawjkana waxaad siisaa waxa weeye saddex c, ukhtadana saddex c. Marna waxaa la yahaa masalada ugu horreysay waxay ahayd tanba ma ahayne, waa gabadh dhimatay oo ka tagtay laba hablood oo walaaladeed ah iyo zawj. Dabadeedna habluhuna thuluthaan bay doonayaan, zawjkuna nisfi buu doonaya. Weligeedba miduun bay ku ciiraysaa oo dabeedna toddobaa loo cawlay. Hortuu cawlku wakhtigaasuu dhacay, saxaabaduna codkaasay isku raaceen. Laakiin markii Cumar ibnu Khadaab dhintay raximahullah radia allahu tacaala canhu, amiirkii mu'miniintu markuu dhintay, Ibnu Cabbaas baa la soo baxay khilaaf. Saxaabigii weynaa ee Cabdillahi ibnu Cabbaas ayaa yidhi waxba kama jiraan, waxaa sheegaysaan wax allaaliya wax ka jiraa ma jiraan. Anigu waxaan garanayaa ka Ilaahay dib dhigay iyo ka uu hormariyey, waan kala garanayaa, idinku haddaydaan garanay. Markii la yidhi sidee la yeelayaa, wuxuu yidhi qofka aan weligiiba farad iska beddelin ee ahlu faraduun ah, ka Ilaahay hormariyey waa kaa, ka isbedbeddela ka Ilaahay dib dhigay waa kaa, kaasaana nusqaanta la gelinaya. Masalan iminka masalada ay isu yimaadeen hooyada iyo zawjka, ninka gabadha qabay iyo inanta walaasha ah, inanta walaasha ahi mar bar bay qaadataa, markay tiroobaan thuluthaan bay qaadataa, mar walaalkeed baa casabeeyo, waa lidakari mislu xadil unhayeyn. Marka aabba yimaadana way dhacdaa iyo wiil iyo wax la mid ah. Waar gabadhan marba dacal u soconaysa, ta daciifka ahi waa taasuu yidhi, ta liidataa waa taa. Masalada lix ku dhisa, sawjka barhkiisa siiya, waxba ha ka dhimina. Hooyadana labadeeda siiya, midh ha ka dhimina, hooyo casaba ma noqoto eh. Gabadhan yarna midh siiya, barhkeeda midh kama jiro, iyadaa la daciifinaya, wax la cawlayaa ma jirto. Masalada lixdaa qori ku dhisa.
Maantaba ha gurto aayadda ugu dambeeya suurat nisaa, bar bay ii sheegaysaa, naa bar la'aana socodhe intaa qaado oo ya. Ibnu Cabbaas halkaasuu ka baxa, bal wuxuu yidhi mubaahalaan ku gelayaa, Ilaahay baan ugu soo baxayaa inuu masiibo ku rido ka ay ka khaldan tahay. Carwaa cidda ii soo baxda buui, inaad khaldan tihiin anaa idin tusaya, eeyaa ila habaartamaya. Ma cid baa Ibnu Cabbaas si u soo bixi karaysa? Naga daabay noqotay, amana habaartami mayne, laakiin annagu diin saasaan u aragnaa. Bal cidda ila habaartamaysa buy, anugu waxaan arkaa buy qolada la dibdhigay. Markaa ma suuragal aha buy, waa in la daciifiyaa qolada marba dhacaysa, marna xaggan u kacaysa, marba xaggan u kacaysa, qoladaasaa taagdarradu haysaa buy. Laakiin madhabkaasi wuu iska indiraasay, cidima qaadan, madhab laga hijrooday buu noqday. Ahlulcilmigu waxay ku socdeen salafan wa khalafan cawlka, in masalada la cawlayo oo farad Ilaahay Qur-aanka ku sheegay waxa weeye inaan la tuuraynin ee qof kasta nusqaanta la gelinayo oo midba percentage ka lumayo. Laakiin qolo la odhanayo iska taga idinkaa daciifoo marba dacal u socdee inaanay jirin, sidaasi baa la maray. Masalada cawlkuu kuu sheegayaa waa taa. Marka masalada markaad 6 ku dhisto ama 12 ku dhisto ama 24 ku dhisto, iska hubi yaan lacagta lagaala kala tegin, waayo waxaa laga yaabaa waxaad qaybinaysaa hadday lacag tahay mar dhow haddaad fudayd samayso, weligaa deganaantu waa muhim. Inaad tidhaahid adigu xoolaha iisug imisaynu qaybinayna $50,000, aduu kala barh baad leedahay 25, saadka ka eego dhalow bad baad ku jirtaa. Markaasaa waa yahay, adna imisaad iga doonaysaa? Adna saddex meelood meel ahaan 50 saddex meelood u qaybiya, ama 60ba ka dhigo, mala 60-kaa qaybta ku hawl yare, kii horena 30 u dir, markan dambena waxaa taa 20, thuluskuna waa 20, dhalow mar dhow baa 10 kugu soo hadhaya. Yaa adna ma waxaad iga doonaysaa misu 30 oo 10 quraa ku hadhay meeshii, dadkiina iska kala tegiyo shalaan bixiyeyba mide bad baad ku jirtaa, ha degdegin, waayo masaladu waa cawl baa ku jira, nusqaan baa wada gashay, 30 30-kan aad u miisaysa may laha. Masaladu bere hore isbeddeshay, dad baad lacag iska qaatay oo suuqa la galay, kuuna soo celin maayaan hadday doonaan, ee markii waa kala diraya. Wadaadkuun baana arrada waalay baa la odhanaya, isagaa kala dhiibay. Inaad qaamowdaba waa halis oo adigii lagu dabagalo. Markaa iska hubi masaladu in cawlgalay iyo inaanay gelin. Waayahay, aan haddaba carabka dul mariyo. Fa inahunna iyagu sabcatun usuulu, toddoba asal weeye. Halaasatun saddexoo minhunna toddobadaa ka mid ahi qad tacuulu inay cawlanto ayaa suurowda. Wa bacdahaa dabadeedna waxaa ahaaday arbacatun tamaamun, afar dhammaystiran oo laa cawla yacruuha, laa yacruuha uma soo bambaxayo cawlun cawl, wala nhilaamun, markaa wax markaa khalal ahina ma gelayo. Laa yacruuha bimacnaa laa yactariiha, uma soo bambaxayo. Kaygu yacduuha buu qorayaa, laakiin waxa weeye yacruuha. Laa cawla cawl yacruuha ay yactariiha uma soo bambaxayo, iyo wala nhilaamun wax jajab iyo wax gelaya ma jiraan, oo wax khalalahi geli maayo. Marka muxuu kugu yidhi toddobada asal saddexna way cawlantaa, afarna ma cawlanto. Usuushii buu ku rabaa haddaba inuu kuu sheego. Fa sudsu sudus, masaladu markay sudus ku jiro lix meelood meel ahaan, min sittati ashumin, lix qori ayaa yuraa lagu ogaaday. Waxaa loo yaqaano sudus min sittati ashumin yuraa, lix qori ayaa lagu ogaaday oo lix baa lagu dhisaa macnaha. Wa thulusu thulus iyo wa rubcu rubucna min 12, 12 wey. Thulus iyo rubuc hadday isu yimaadaanna waa 12, 12 baa lagu dhisaa. Sida loogu dhisayo waynu sheegi doonaa. Waaya wa thumnu thumun siddeed meelood meel ahaan In dumma haddii loo geeyo ilayhi isaga assudsu, sudus haddii loo geeyo, oo qof siddeed meelood meel ahaan le iyo qof lix meelood meel ahaan laysu yimaadaan, waa sida xaas iyo hooye eh, meeshana farac baa jooga eh. Fa asluhu asalkiisa asaadiqu dhabta ah ee fiihi alxadsu yaqiinta markaa ku sugan. Xadsiga had iyo jeer waa dhanniga iyo malaha, laakiin maanta yaqiin baa looga jeedaa. Fa asluhu asalkiisii asaadiqu dhabta ahaa ee fiihi alxadsu yaqiinta ku sugnaa arbacatun afar weeye, yatbacuhaa uu raacayo 20 20, manaa 24 bay ku dhismaysaa buu uga jeedaa. Arbacatun afar weeye yatbacuhaa uu raacayo 20 20, yacrifuhaa waxaa garanaya alxusaabu ajmacuuna, xisaab yaqaan oo dhani, xisaabta faraa'idka ciddii taqaan oo dhani way garanaysaa lix iyo siddeed hadday isu timaaddo inay 24 tahay. Fa haadihi tani athalaasa, tan oo saddexdaahi, fa haadihi halaathatu lusuulu dhe, fa haadihi tani athalaasatu lusuul saddex asal weeye. In kahurat hadday badato furuucahaa furuucdeedu tacuulu way cawlantaa. 6, 12 iyo 24 hadday badato usuusheedu way cawlantaa. Marka la doono waxaa la yidhaahdaa marka assudusu wa dicfuhu wa dicfu dicfihi. Assudusu lix meelood meel ahaan, wa dicfuhu labanlaabkii waa 12, iyo wa dicfu dicfihi labanlaabkaasoo lasii labanlaabay waa 24. Lix labanlaabkeed iyo labanlaabkeed markaa waa lix la labanlaabay waa 12. 12-ka haddii la labanlaabo waa 24. Saddexdaa asal baa cawlma. Haddaad doontana xagga saraa lagaga yimaadaa oo waxaa la yidhahdaa 24 barhkii iyo barhkaa barhkii waa caadi, labada dacal dacalkaa taahidba. Saddexdaa asal baa cawlma, saddexdaa lixda ka farcamay ayaa cawlma. Oo fatabluqu way gaadhaysaa asitatu lixdu caqd alcashara, markaa guntintii tobanka ahayd bay gaadhaysaa. Wuxuu rabaa inuu kugu yidhaahdo lixdu afar jeer bay cawlantaayoo toddoba waa u cawlantaa, sideedna waa u cawlantaa, sagaalna waa u cawlantaa, tobanna waa u cawlantaa. Marka lixdu fatabluqu waa gaadhaysaa asitatu lixdu caqd alcashara, toddobada waxaa leeyahay tobanka guntinteedii ayay gaadhay. Fii suuratin bay weliba ku gaadhaysaa, suuro macruufatin la yaqaano, mushtahira caana, oo mushtahira caana, mushtahira suuro la yaqaan oo umulfuruuq la yidhaahdo ayay ku gaadhaysaa tobanka, taasay ku gaadhaysaa. Oo markay zawj waxay isu imanaya, gabadh baa dhimanayso, ninkeedii, hooyadeed, laba walaalo hooyo iyo laba habloodoo ashiqa ah. Meeshii dumar miidhan bay isugu yimi, ma aragtaa? Ninka mooyaane inta kale waa dumar. Waa gabadh baa dhimato, waxay ka tagtay ninkeedii, hooyadeed, afar walaalo ah oo labana walaalo hooyo yihiin, labana ay yihiin hablo marka aabbiyo hooyo, ama dee aabbeba hadday aabbe noqdaanna waa la mid. Marka maxay noqonaysaa masaladu? Lix bay ku dhismaysaa. Sida wax loo dhisana waynu ishaari doonnaa, weli maynaan ishaarine. Markay lix ku dhisanto waxa ay doonayaan afartan walaala ah, labada hooyo thulus bay rabaan, saddex meelood meel ahaan. Labada kalena thuluthaan bay doonayaan. Lixdaba iyagaa qaadanaya, waa labo iyo afar. Hooyaduna qori bay rabtaa lixda ka mid ah, ku dar waa toddoba. Zawjkuna gabadhiisu ile ubad ma laha e lixda saddex buu doonaya, isna saddex buu rabaa, waa 10 buuro ah. Masaladii 10 bay ku dhismaysaa. Waa halkuuna leeyahay fatabluqu sita, lixdii way gaadhi, fatabluqu waa gaadhaysaa sitatu caqda alcashara, guntintii tobankay gaadhi.
Fii suuratin bay ku gaadhi, suuradaasoo macruufatin la yaqaano oo mushtahira caan ah. Wa talxaqu waxaa soo haleelaysaa allatii tii taliihaa ku xigtay, lixda tii ku xigtayna way soo haleelay bilahari xagga raadka tii ku xigtay ee daba joogtay. Lixda tumaa daba joogtaa 12kii. Fil cawli cawlka ku daba joogtay ayaa iyaduna soo haleeli. Wa talxaqu way soo haleelaysaa allatii tii taliihaa ku xigtay bilahari xagga raadka filcawli cawlka gudihiisa tii ku xigtay ayaa soo haleeli, waa 12kii. Ifraadan tiro isdheer bay ku soo haleeli ilaa 17, ilaa 17 ilamaa iyo 17 ayaanay gaadhi. 12 markaa imisuu cawlmayaa? Saddex jeer oo min tiro kinsi ah, 13, 15 iyo 17. Saddexdaa jeer buu isna cawlmayaa, si kale kuma cawlmi karo. Waaya. Waalcadadu haaliu, cadadka saddexaadna qad yacuulu inuu cawlmo ayaa suurowda bihumnihi siddeed meelood meel ahaantii inuu cawlmo ee facmal ku camalfal bimaa aquulu waxaan leeyahay buui, waxaan ku leeyahay ku camalfal. 24na siddeed meelood meel ahaantiisa waa imisa? Sow saddex maaha? Dee saddex baa lagu darayaa, 27 buu cawlmaa, halkaa mar buu cawlmaa, mar kale ma cawlmo isagu. Lixdii imisay cawlantay? Afar jeer. 12na saddex jeer, 24na hal mar, waa siddeed jeer. Siddeeddaa jeer haddaad xitaa isweydiiso meydka dhintay muxuu yahay markuu cawlmayo, lixi markay u cawlanto toddoba wixii ka dambeeya, 8, 9, 10, ilowba ilow meydku waa dhadig, lab ma noqon karo, lab ma noqon karo, waa dhadig. Masalada la yidhaahdo masalan 12 hadday u cawlanto halka ugu dambayso 17na iyo 24 cawlmayba hadduu jiro, isagana ilowba ilow meydku waa lab. Labadaas suurana meydku waa lab. Meydka dhintay 12, 17 u cawlantay iyo 24 cawlmay, meydku waa lab wey, wax kale maaha. Saddexda suuree kale marka lixi toddoba u cawlanto ama 12 13 u cawlmo ama 15, qad wa qad, dhadigna waa noqon karaa, labna waa noqon karaa. Alifiyaha Ibnu Haa'im ee faraa'idka ah, ee dhaxalka ah, ee Kifaayat alxufaadka la yidhaahdo, laba beyd buu ku sheegay markuu masaladaa tilmaamayay. Wuxuu yidhi: in caala sittatun ligayri sabcati falmaytu unhaa caksu dicfu sittati, in yantahi cawlan wa caksuhu wafi gayrin kilaahumaa yajuusu faktafi. In caala sittatun, lixi hadday cawlanto, ligayri sabcati, toddoba waxaan ahayn, falmaytu unhaa, maydku waa dhadig, taasi oo caksu dicfu sitati, markaa lixda labalaabkeed cagsigeed ah. In yantahi cawlan, hadduu cawlka dhammaystirto waa 17 uu noqdo, 12 hadday 17 noqoto wey, iyo wa dicfuhu 24 hadduu cawlmo oo ama 12ku cawlkiisa halka u dambeeya gaadho ama 24ba cawlmo, waa taa hore cagsigeeda. Wa fii gayrin kilaahumaa yajuusu faktafi, intaa wixii aan ahayn labaduba way ku bannaan tahay, sidaa ku kaaftoon buu yidhi. Oo 7 iyo 13 iyo 15 meydku wuxuu doonuu noqdaa. Waayahay. Cawlka waa qof kasta nasiibku helayay, nusqaan baa gelaysa. Masaladii markaa furuuddii loo baahnaana Meeshii waa laga waa'ayaa oo way nusqaamaysaa, way yaraanaysaa. Marka furuudina tiraday ka baxaysaa tiro badan bay u baahan. Waxa weye qof kastaba nasiibkiisana nusqaan baa gelaysa. Marka lixdu toddoba way u cawlmi, sideedna way u cawlmi, sagaalna way u cawlmi, 10na way u cawlmi. 12ku 13 isagu tiro kinsi unbuu cawlmaya, 15 iyo 17. 24kuna hal mar buu cawlmaa, 27 buu cawlmaa. Waaya in la cawlo ayuunbaana saxiixoo madhabka jumhuurka ah. Wanisfu walbaaqi aw innisfaani, wanisfu badh iyo walbaaqi hadhaa, haddii masalada qofna badh doonayo qofna baaqiga rabo, aw innisfaani ama laba qofoo badh doonaya hadday isu yimaadaan, asluhumaa asalkooda masalada loogu dhisayaa fii xukmihim xukumkooda cinda alfaradiyiin ihnaani waa labo. Wuxuu kugu yidhi qof badh doonaya iyo cid baaqi rabta hadday isu yimaadaan, ama laba qofoo midba badh doonayo, masaladooda labaa lagu dhisaa, labaa lagu dhisaa. Waana saa uu sheegay wey. Wathulusu saddex meelood meel ahaan hadduu qof kugu yidhaahdo waan doonayaa, min halaasatin yakuunu, ay yakuunu wuxuu ka ahaanayaa min halaasatin, saddex buu ka ahaanaya. Haddii qof thulus buu leeyahay lagu yidhaahdo saddex meelood meel ahaan, masalada saddex ku dhis. Warubucu rubucii afar meelood meel ahaan min arbacatin masnuunu, ay masnuunun waxaa loo jideeyey min arbacatin inuu ahaado, afar baa loo jideeyey isagana. Cida hadday kugu tahdo rubuc baan rabaa afar meelood meel ahaan, dee masalada afar ku dhis, waxba ha warwareegina. Wathumunu thumunkiina in kaana haddii uu yahay, ay in wujida haddii la helo masalada siddeed meelood meel haddii laga helo, fa min hamaaniya siddeed baa lagu dhisaa. Fa haadihi hiya alusuul athaaniya, tanna waa usuushii labaad buu yidhi, tanna waa usuushii labaad ee masalan saddexdii hore cawlmayey mooyaane afartii asalee kalena toddobada waa kuwa. Laa yadkhulu alcawlu calayha faclami, laa yadkhulu ma gelayo calayhaa korkeeda alcawlu cawl ma gelayo, wax cawl la yahda korkeeda geli maayo. Laa yadkhulu ma gelayo alcawlu cawl calayhaa korkeeda ma gelaye, faclami ogow, afartan dambe cawl ma galo. Uma intaa kadibna usluk waxaad raacdaa atasxiixa, masaladu hadday kaa jabto tasxiix raac, tasxiixu wuu inoo dambeeyaaye. Fiihaa masalada waxaad u raacdaa tasxiix oo waqsimi qaybi. Hadday kaa jabtana intaad tasxiixiso kadibna qaybi buu yidhi. Tasxiixa iyo qaabka loo dhisaba waynu habeen dambaynu u dhiganaynaa biidni raxmaan. Wain takun hadday tahay min aslihaa tasixu, masaladu asalkeeda hadday ka ansaxayso oo aanay tasxiix u baahnayne si wacan bay u qaybsamaysaa. Fa tarku tadwiili lxisaabi ribxu, fa tarku in layskaga tago tadwiilulxisaabi xisaabta dheeraynteeda in laga tagaa ribxu waa faa'iida buu kugu yihi. Hadday masaladu kuu qaybsamayso adigu waxaan dheerayn lahayn ha isku dheerayn, oo masalada inaad dheeraynta iska dhaaftaa iyadaa faa'iide ah ee adigu bad ha gelin. Oo fa acdi sii kullan mid la arko oo min alwaratha kuwa wax dhexlaya ka mida sahmahu sahmigiisa sii min aslihaa masalada asalkeeda ka sii mukamalan xaal uu yahay mid la dhammaystiray. Oo dee masalada haddaan cawlgelin marka cawlgalaabuu nusqaantaaye dee waa mukamal, mukamalan xaalay tahay mid la dhammaystiray. Aw caa'ilan ama masalada asalkeeda ka sii iyadoo cawlan min cawlihaa cawlka ka sii, oo masaladii oo nusqaantay oo qofkii wixii ilaahay u sheegayba meesha aanay oolin oo maantaba ku gurayo nisfi baan lahay, waxaan sawaabanaad siisay waa maxay, xoolaa bar baan doonayay, waxaan dhimanay waa maxay, weligiiba ha dhurme ee waana joojidhe masalada cawl baa galay. Fa acdi sii kullan mid la arko sahmahu sahmigiisa sii min aslihaa masalada asalkeeda ka sii mukamalan xaaluu yahay mid la dhammaystiray, aw caa'ilan ama iyadoo cawlan ka sii min cawlihaa cawlkeeda. Halkaa haynoo joogto, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.